Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta iyo sayniska Somaliland oo tan iyo intii imtixaanaadka shahaadiga ay ka bilaabmeen gudaha dalka kormeer ee ugu kuurgalayey habsamiyu socodka imtixaanaadka ayaa maanta booqasho ku tegay degmooyinka Boon iyo Xariirad oo si habsamiya uga socdeen imtixaanaadka shahaadigu. Waxaana wasiirka kormeerkaasi ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Marka ay goobtaasi gaadheen, waxaa halkaasi uga warbixiyey isudubaha wasaaradda waxbarashada tirada ardayda fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad.
Degmadan Xariirad hal dugsi sare iyo saddex dugsi hoose ama dugsi dhexe. Tirada ardayda maanta imtixaanka galaysa waxay tahay 80 arday oo dugsiyada sare ah oo afarta degme ee gobolka ka kooban yahayba ka kooban, iyo 203 arday oo dugsiyada dhexe ah. Sanadkii hore maanta way ka badan yihiin oo sanadba sanad ka dambeeya aad bay ugu soo yar kordhayaan. Dugsigan aan maanta joogno sanadkii hore shan arday baa ka galay, halkay maanta 17 arday ay dugsiga sare ka galayaan. Waa Ilaahay mahadii.
Waxaan u soconna ujeedadeeduna ay tahay dhiirigelinta ardayda imtixaanka galaysa dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba. Dhammaan shaqaale weynaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada ee u howlgalay ee ka shaqeeyey ee diyaariyey imtixaanaadkaas dalkoo dhan, hawshii ay qabteen si fiican bay u socotaa. Intaa hadhayna Ilaahay baa garabgali, si wanaagsanna way u dhammaan. Degmada Xariiradna imika waxaan joognaa dugsiga Aadan Bile ee sare. Waxaa ku galay ardaydii dugsiga dhexe iyo ardaydii dugsiga sare. Markaas saddex iskuul weeyaan oo la yidhaha Cabdulqaadir, Habaas iyo Xariirad.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarada degmada Xariirad iyo Boon oo iyaguna ardayda imtixaanaadka shahaadiga u fadhiisanaysa kula dardaarmay sinaya si deganaana ay u wadaan howlaha imtixaanaadka.
Waxaanu joognaa dugsigii sare, secondary school Boon. Waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenkii waxbarashadu, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, qaybtii taxaanadu ka socdo ninkan dheer ee ag joogay Mahdiyare. Kulley waxaan leenahay degmadu waa degmadiinnii, gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaa farxad noo ah haddii aan nahay degmadii Xariirad, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada oo wafdi ballaadhan hogaaminaya, kaas oo la socdo qaybtii imtixaanaadka iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka waxbarashada. Waxaa maanta mahad noo ah degmada dhexdeeda. Anigu waxaan ahay maayir jadiid ah oo lasoo magacaabay muddo dhow. Waxaan maanta kala qayb qaadanayaa imtixaanaadka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta iyo sayniska Somaliland oo isaguna guud ahaanba ardaydani imtixaanaadka shahaadiga u fadhiisanaysay halkaasi kula dardaarmay, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaanu kusoo waabaraysanay degmada Boon. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nabad keenay, imtixaanaadkina si wanaagsan bay uga socdaan. Ilaahay waxaan u barayaa dhammaan dalka oo dhan imtixaanaadku sidaa aanu u ilaa maalintii u wadnay in Ilaahay noogu fududeeyo. Dugsigii sare imtixaanka ardayda ku gelaysay iyo dugsigii hoose dhexe labadaba waan soo marnay. Waxaan filayaa in maamulka degmada iyo macalimiinta iyo DO-gii waxbarashada, guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidanka, macalimiinta iyo dhammaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen imtixaanka. Ilaahayna waxaan uga barayaa inuu ardaydana u fududeeyo, iyagana jusaa'igooda.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV.